Halkan waxaanu ka sheegaynaa shaqaalihii gobolkan Sool u dhashay ama SS u dhashay ama Dhulbahanta u dhashay ee Muuse Biixi maanta u shaqaynaya oo ka hor jeeda dadka degaankooda iyo dalkooda lagu soo duulay oo xaqudirarka ciddii ka hor jeeda Muuse Biixi u shaqaynaysa oo Muuse Biixi la joogta. Waxaan leenahay dadkaasu waxa weeye dadka reer SSC aragti baa ka dhaxaysa iyo xabad ciddii Muuse Biixi la safan oo u shaqaynaysa, weliba gobollada gobolka Sool iyo gobolladaas u dhashay. Waxaanu kale halka ka caddaynaynaa nin beesheeda ka tirsan oo guruubka Muuse Biixi ay u yeedheen oo debadaha uga yeedheen oo la yidhahdo Raaga Garaad Cabdiqani, oo nimankii u shaqaynayey ee hadda ka mid ah oo shaqaalihiisii ay wadwadaan. Waxaan leeyahay ninkaasu waa nin Muuse Biixi iyo guruubkiisa u yeedheen. Beesheeda ma matelo, Dhulbahante ma matelo, SSC ma matelo, Harti ma matelo. Waxa weeye waa nin shaqaalaha halkaa u jooga ee mushaharada ka qaata ee Muuse Biixi ku shaqaysana la mida weeye. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inuusan ninkaasu beeshu Garaad Maxamed ama Baharsame, garaadka Dhulbahante, garaadka SSC ka mida, garaadada Harti ka mida, garaadada Daarood ka mida, garaadada Soomaaliyeed oo caalankii shanta gees sitaa, waa Garaad Jaamac Garaad Cali wey. Ninkaasaa beesha u garaada, Dhulbahante u garaada, reer SSC u garaada, garaadada Harti ka mida, garaadada Daarood ka mida, garaadada Soomaaliyeed ka mida. Wiilkaasu ma matelo shacabka reer SSC gudaha dibadda meesha joogaan ma matelo, annagana ma matelo. Reerku garaad buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay. Garaadka marka hoos loo dhaadhaco ninkii ku xogayo jiif caaqilkii Bahar Samaana, cuqaashi kalena way joogtaa.
Halkaa iga horreeyey halka uu ka hadlay yaannu ka midaysannahay, halkaasaannu ka midaysannahay. Beesha meesha fadhidaa waa ka midaysan tahay, dadkaa uu ka dhashay waa ka midaysan yahay. Ninkaa isaga ah ee Hargeysa ka soo degey ee ujeeddo uu leeyahay aanaan garan oo lifaaq nagaga jiraa ma jiro. Hargeysaa nala ka metelin, meel ka sheesaa nala ka metelin, wiil yaroo meel looga yeedhtay baan na metelin. Warkayagu annaga waa sidaa, sidaasaannu ku mudaysannahay. Beeshu waa ku dhan tahay meesha aan hadda aan ka hadlayo, halkaan idinkala hadlayo. Beesha magacaa sheegata way ku dhan tahay Maxamed Garaad, beesha Maxamed Garaad way ku dhan tahay. Go'aankaasay wada taagan tahay, kaasay wada qaadatay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal qabiila ka tashatay nin ma odhan waayo. Kalmaddaa ama odagii ugu horreeyey yidhi ama anigu aan leeyahay qabiilaa ka tashatay meel bay dhigatay, annana waannu ku tirownay.
Haddaannu nahay beeshan Maxamed Garaad ama beesha Dhulbahante ama beesha Hiil Harti, waxaannu ka midaysannahay ninkii wax noo ah, ama Baharsama ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, inaannu soo dhoweyno. Waxaannu ka midaysannahay ninkii waxyeello noo wada oo ama annaga ha naga dhasho ama Muuse Biixi ha la dhashee, waxaannu ka midaysannahay inay noo tahay cadaawad iyo colaad. Ninka Dhulbahante ama SSC hadduu maanta Hargeysa ka soo dego waa noo col, nin kastaba ha noqdo waa noo col. Maxaa u diiday Garoowe hadduu ama nin Dhulbahantaaya ama nin SSC yahay ama nin Daaroodaya ama Harti yahay, ninkii ka soo degaa Garoowe yaa maanta xarun noo ah oo dadkayuu ka soo degi karaa, waa inuu ka soo degaa. Laakiin ninka Hargeysa ka soo degey, waxaa la yidhi ninkaa la sheegaya hadda anigu magaciisa maba kare eh, waxaa la yidhi wuxuu yidhi waxaan nabadayn u wadaa halkii aabbahay, halkii aabbahay aan nabad ka wadaa. Nabaddaas uu maanta ku dhawaaqayna weligaya maanu arag meeluu kaga hadlayo iyo meeluu uga socdo. Wax badan baa dalka soo maray, dhibaatooyin badan baa soo maray, maanu arag. Maanta ulajeeddada uu ku sii daayey xafladda ku sii daayena ulajeedkiisa waa garanaynaa. Naguma matalo, isin nooma noqon karo, horuusan noogu noqon, hadduusan noo ahayn isinka iyaga waa la yaqaanaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali weeye isinka yagu. Isin kalena mana lihin, mana umana baahnin, isagaa nagu filaaday oo dadka u sheegaynaa ninkaasuu nama matalo, Hargeysana naguma matelo. Nin Hargeysa joogaaba sidiisaba nama matelo. Maanta dadkayagii baa la xasuuqayaa, dalkayagii baa lagu soo duulay.
Goobtuna waa kala baydh. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Waxaan uga gudbayaa hadalkan laga hadlayo, ninka la sheegaya la tilmaamayo, dee Muusa u yeedhay. Muusena waxaa weeye haynimu ka fiibsaday wuxuuna heli kartaa saarka. Muusow, ninkaad u yeedhato horta nama matelo. Haddaad u yeedhatana dee meeshaad uga mateshay iyo meeshaad u yeedhatana ay ku jirtaa. Nama matelo. Haddaanu nahay Maxamed Garaad, haddaanu nahay Harti, haddaanu nahay SSC, meella nagama matelo, ama Daarood baanu nahay.
Odayaashaa yidhi jiif xalkuu horeeyo. Anigu waxaan ku soo koobayaa ninkaan leeyahay Raaga Gar Cabdiqani aw Raaga Gar Cabdiqani Gaashac baan u aqaani, laakiin hadda dee wayna Muuse Bixi, wayna Sacad Muuse ah ama nin baartaa moodi oo Garaad Faaraxa oo Dhulbaanto Daarood Hartiya, laakiin noqon waa Muuse ninkaa meel geysa gebeli geyso. Taas mayntaa ta kale waxaan ku darayaa wax alla wixii SNM u shaqayn jiray aan isxasilin meel ay joogaanba, hadday isxasili waayaan ee deegaanka sii jooga, jamaahiirta la xisaabtamaysa.
Intii hore odayaashu ay tidhi yaan la qabaa. In yaroo uu yidhi waxaan ninkaas la yidhaaho Raaga Cabdiqani uu ku daradoo uu yidhi nabaddii aabbahay raadin jiray baan raadinayaa. Aabbihii nabad buu raadiyey, waa la ogaa. Gowlalaaluu tegey, Gaashaamuu tegey, Balligubadluu tegey, Dhoqoshay buu tegey, intaba waan la socday. Danood buu tegey, intaba waa la socday. Markii u dambaysay ee uu ka joojiyey Maxamed Garaad ama Dhulbahantee ka joojiyey dagaalkii ka joojiyey ee ciidanka qurabku keliyaysta ay ku nabad iyo caanamaaleen, markii ay noqotay SNM ay noqotay maamulka qabsatay le waxbaynu isku darsananaa. Garaad Cabdiqani Hargeysa markuu tegey isaga oo muraara dilaac ayuu ka soo amabaxay. Waa xaqiiq. Wax allaale waxay ku heshiiyaan markuu garan waayey buu iskaga soo amabaxay. Waxa weeyaan maantana hadduu u tegey Raaga sidaa, wuxuu ku dambayn doonaa ciil iyo muraara dilaac. Wuxuuna la mid yahay kuwii hore ee la yidhi SSC qofkii ah ee halkaa lagu qabto ama lagu galo waa xabad in salaanta lagala dhaco, waa dil. Maanta hadduu Laascaanood yimaado waa dil, wax kale u yaallaa ma jiraan. Dadkii mataqaanaa waa la yaqaan Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac baa annaga dadka kan beeshatan u garaada, SSC u garaada, haddii Harti u garaada oo garaadada ka mida, Daarood ka mida, ka Soomaaliyaad ka mida. Markii Soomaaliya Xamar isugu tagtay ee ku shirtay ee 135-ka garaad la geeyey, isagaa mataqaanaa ay u doorteen oo yidhaaheen chairman isagay u doorteen. Nimankii Hawiye ee joogay ee isimada ahaa ee la yidhi idinku noqda, mar haddii nin reer Garaad Jaamici joogo noqon mayna, isagaanu ka dhiganna. Yidhaaho Raaganama matelo, beesha iyada kama tirsana haddeer si uu socdo. Haddii aanu u naxariisanno oo aanu waddanka ku aragno, meel xayuka la yidhaha aanu geynayna, meel xayuka la yidhaaho yaanu geynaynaa. Dibna u arki maayo, dhoof dambana u arki maayo, meel dambana u arki maayo. Xabis baanu geynaynaa Rabaaniyo xayuka la yidhaaho.
Waa go'aanka waxaan ku darayaa nin Hargeysa joogaa inuunana matelin, siyaasadna naguma matelo, dhaqanna kuma matelo, SSC iyo Dhulbaanto toonna. Ninkii halkaa joogaana ninka ula jooguu la qola yahay. Waxaana u sheegaynaa cid kasta oo u shaqaynaysa Somaliland, Hargeysa ha joogo, meeshuu doono ha joogo, nin walba meeshii iyo ciddii wax ka qaban lahayd inay u diyaarsan tahay, inaan cid dambe oo laga aqbalayaa jirin. Haddii la soo diro iyo hadduu meel kala yimaado, meeshuu joogo in loogu tegayo. Namana matalaan, siyaasad naguma matalaan, dhaqan laguma matalaan. Waxaanu u sheegaynaa inaannu beesha Baarsam haddaanu nahay Dhulbahante, garaadkiisa waa la yaqaanaa, garaadadooda waa la yaqaanaa, Garaad Jaac Garaad Cali baa u garaada. Dhaqan iyo siyaasad toonna nin Hargeysa joonaa naguma matalo.
Waa dhan yahay oo odayaashii hore dhameeyey, cuqaashii iyo jiifkii iyo cuqaashii hore iyo ningarboodadii hadlay baa dhameeyey. Anugu hal kelmad keliya un baan ku darayaa ee warka horta intaasuu noogu egi. Halka kelmad aan ku daraya waxaa weeye.
Raage iyagu dee haddii hoolayoo kale ka dhiganayaan oo meelaha ay dhiganayaan, Isaaq xabad baa naga dhexaysa, wax kaloo naga dhexeeyaa ma jiro. Sidii hoolay dee marba haddii meel wareejinayaanoo ninkii la rabay dee nin weynu kolley mas-uul u ahaaye, hadduu sidii hooliyoo kale marba meelaha warwareegayo, waa isagiyo nasiib darradii. Waxaan leeyahay horgal waa horgal cusub, isagu weliba ma aha, waa horgal duuga weeye. Wixii xeerarkii hore ee horgallada la mariyey, Dhulbahanti la mariyey baa la marinayaa. Cid cid ku hallaynaysaa ma jirto. Saasaannu leenahay. Warkayaguna intaas ku egyahay, waana ka baxaynaa.
Halkan waxaan ka sheegayaa laba qodob. Annaga waxaana matela isimada iyo 14-ka isim, guddigeeda 33-da ah, 45-ka xubnood baana matela. Cid kale oo na mateshaa ma jirto. War miya cid kalena mateshaa? Miya cid kalena mateshaa? Annaga intaas miyuuna matelaa Raage? Inama matelo. Wabillahi tawfiiq.
Ma bixino, wuxuu noogu dhan yahay intii khiyaartii hore tidhi. Meesha idiin magacaabi mayno, waa kala baydh. Waxaanu ka hadlaynayna odayaasha baa ka hadlay. Laba qodob uun baan halkan anigu kaga faa'iidaysanayaa. Lambar 1, ninkii iga horreeyey oo wuxuu ahaa caaqilka marka laga tago, ina Cabdilaahi Garaad Jaamac buu ahaa, anna ina Jaamac Garaad Cali baana waad wada garanaysaa. Waxaanu raacinay ninkaa Raage dani uu u yimidba, maadaama uu ka soo degay Hargeysa, maadaama uusan soo marin Garoowe, maadaama uu Hargeysa toos u yimid, xeerkii SSC qaadatay buu galay. Halka uu ku noqdo reer SSC waa inay wax kaga qabtaan. Bartii uu ka yimid hore marka uu ku noqdo, reer SSC xeerkiibuu ku jiraa. Wuxuu la mid yahay raggii loo dileeyey Daarood halgamay laynayey, kuwii Lascaanood lagu laayey buu la mid yahay, kuwa Gambadhe Samakaab lagu laynayu la mid yahay. Wuxuu ku jiraa Dhulbahantow xeerkii aynu dhigannay. Ninkaasi wuu ka baxay xadkii, maadaama uu Muuse Bixi la sirayo, maradii yaraydee dulliga ahayd la dul saaray, calankii buluug ahaa laga dulqaaday. Ninkaasi xeerkiibuu ku jiraa.